Horeysaa falkaas xalay magaalada ka dhacay runtii waa cambaaranaynaa. Wuxuu ahaa fal xun oo doqonnimo ah oo dad shacab ah oo nabad ku jooga magaalada lagu weeraray. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii ay wax ka soo gaareen ee shacabka ahaa ee waxyaalada ka soo gaadhay iyo hantidii dadka ay kaga burburtay intaba.
Ilaahay ha laga boqo dadkii xala dagaalka bilaabay. Wallahi waa la habaaray, labada gediba habaar baa ka dhacay, il baa ka dhacday, cuqubaa ka dhacday dagaalkii xala ninkii bilaabay.
Ha laga baqa walaalayaalo, war dadka islaamka hallaynina.
Waxaan leeyahay hal iska daayo, halagana waantoogo dumarkii carruurta in xabad lala soo aado. Wax dhaqan reer Mudugna maahan. Nin baadiye ku dagaalamayo, tii baadiyaha laga xumaa, tii magaalada in lagu soo daro.
Hoteello lagu ganacsanayo ayaa saman iyo bumbooyin lagu soo bilaabay. Xabad baa lala dhacay dad shacaba oo masaakiina. Dadkaas argagixisada oo fidnadaas ka shaqaynaya si deg dega waa in laamaha amnigu gacanta ugu soo dhigaa.
Waxaanu leenahay waa in la hor keenaa sharciga dadkii shakhsiyaadkii waxaa ka dameeyey, waan ahayn shakhsiyaad cidna si toosa u matala. Intaa ka bacdi, halkan magaalo la wada degan yahay weeye, magaalo nabada weeye, caasimadii gobolka weeye. Waxaa ku wada joogaa laba maamul oo Galmudug iyo Puntland. Labada maamul waxay ku wada joogaan nabad, nabad bayna ka wada shaqaynayaan. Arrinta nabadgelyaduna waa arrin ay meel uga soo wada jeegaan labada maamul oo loo baahan yahay in si wada shira looga shaqeeyo. Falalka noocaas oo kalena meelna ugama bannaana noloshan iyo dadkan iyo magaaladiisa iyo dowladnimadan. Arrintaas waxaa la rabaa marka arrimihii horey u taagnaa oo ka dhexeeya labada beelood oo sheekadeedu socotay oo hadalladu ka socdeen, waxaan rabnaa in la dardargeliyo, guddiyadii ku jiray ay shaqadii si firfircoon arrintaa loo dhaqaajiyo oo si samagtalisa arrintaa looga wada hadlo, xalkama dambaysana laga gaaro.
Waxaa xala naga duldhacay fal aan qurux badnayn oo ka dhacay magaaladii Gaalkacyo nabada. Sidaa wasiirada iyo u sheegeenna, waxaan diyaar u nahay labada maamul inaan u tacsiyeyno, maamulka Puntland dhankayga inaan u tacsiyeyno dadkii ku dhaawacmay, wax ku soo gaareen. Ilaahay inu boogadhayo, caafimaad sare casiiyo, xanuunkaan la qaybsanaynaa iyo dhammaan dadkii dhibaatadaas ku dhacday. Waxaan kaloo rabnaa inaan dardar gelinno si loo joojin lahaa colaadaha gobolka ka socday sanadkan ugu dambeeyey oo dhammaystiran. Waqti badan baan isku hawlay, meel fiican bay marayaan. Waxaan codsanayna inaan dardar geliyo in wadahadalkii beelaha ee galbeedka ka socday la dardargeliyo, guddiyada farsamada ay shaqeeyaan, dadka waxgalkaa ka soo jeeda labada beeloodna iyo dadka gobolka degan ay nabadda u hiliyaan oo qayb ka noqdaan oo nagala shaqeeyaan. Ciidamada amniga Galmudug iyo Puntlandba waxaan faraynaa inay sugaan ammaanka magaalada Gaalkacyo si 100% ah ammaanka ay sugaan. Galbeedka hadday noqoto iyo hadday magaalada noqotoba, dhacdooyinkaan soo noqnoqonaya waa in tilaabo sax laga qaadaa oo dowladeed. Waqt jihooyin badan baan ku fiirinay oo ah in nabad ku imaan karno. Waxaan u baahannahay jaha ka bedel inaan qaadanno oo go'aamo qaadanno, go'aamo inaan qaadanno gobolkaa nabad looga dhigaya ayadaan xoojinaynaa. Waa u tacsiyeyna dadkii halkaa wax ka soo gaareen. Magaalo nabad ah oo labadeeda gedi dad wax wada gadanaya, darisa, guryuhu iskugu dhegan yihiin, in xabad laga dhex bilaabo wax saxa maaha. Meeshaa hooyada caanaha ku gadanaysa, dowladuhuna tillaabay ka qaadayaan cid kasto ay ku caddaato falkaa inay ka dambaysay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waxaa ugu baaqayaa inay dagaalka joojiyaan, si nabada ku degaan, dar Alle ku degaan.
Waayahay, Gaalkacyo waqtigaan ma u baahan tahay xabad laga dhex rido iyo dagaal ka dhaca?
Maya, uma baahna. Dagaal ka dhex dhaca uma baahna hadda Gaalkacyo.
Waayahay, kulanti wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Ee halkan aan joogno waa magaalada Gaalkacyo, kadib markii shaqaaqa yar ay xalay ka dhacday ee magaalada Gaalkacyo. Gebi ahaanba shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa isku raacay in amniga magaaladu lama huraan yahay, in la ilaashado lagana taxadarana ay muhiim tahay. Shacabka magaalada Gaalkacyo labada gediba oo aan warays ka soo qaadnay ayaa ku baaqay in nabaddu naas lanuga ay leedahay, isla markaasna la ilaashado amniga degma Gaalkacyo. Ayagoo hadlayana hadalladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Walaalayaal, dalka islaamka oo Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Dadku waa walaalo. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Inama almu'miniina ikhwa fa aslixuu bayna ikhwaykum." Nabiguna wuxuu leeyahay: "Mithlun muslimun ka jasadun waaxidun." War walaalo, dalka dulminada ka daayo. Dalka walaalo, dad islaamaynu nahay, dad walaalaynu nahay, dad raximaynu nahay. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, nabadgelya ha la ilaaliyo. War ninka dadka dhaalimiinta wata Allaha soo hanuuniyo. War dadka dhaalimiinta wata soo hanuuna, Ilaahay ka baqo. Yooma wa awal xaasibu bihi Cabdi yowma alqiyaama unbaa dambayn. Ilaahay ha laga baqa walaalayaalo, Ilaahay ha laga baqayo. Mithlun muslimun, Ilaahay ha laga baqa walaalayaalo. War dadka islaamka hallaynina. Wa awalan xaasibu bihi Cabdi yowma alqiyaama unbaa dambayn.
Waxaad ku hadli doontaa, nabigu wuxuu yidhi: yuqtalu mu'minan buuhi, qof mu'mina qof mu'mina ha dilin qadarin hadduu Ilaahay qadaro. Warka la dilay noqon, wax dilay ha noqonina. War cadaab baa idinka dambeeya, naar. War ummadda islaamka nabadgeliya, walaalayaal, sidaa ha la ogaado, walaalayaal.
Waaya, aad baa mahadsantahay.
Dagaalka magaalada Gaalkacyo iyo dagaalka meelaha ka jira, gaar ahaan aniga waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Gaalkacyo. Dagaalka magaalada Gaalkacyo waa ka xunnahaa. Bisha tanna bilaha dagaalka la qaado maba ahanba. Bishaan oo kale qofkii khayr wax ajar la yimaado waa loo laba jibaaraa, qofkii khayr la yimaadana waa loo laba jibaaraa. Ilaahay ha laga boqo. Dadkii xala dagaalka bilaabay wallaahi waa la habaaray. Labada gediba habaar baa ka dhacay, il baa ka dhacday, cuqubaa ka dhacday. Dagaalkii xala ninkii bilaabay Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenahay. Wax raalli naga waa laga naxay xala dagaalka, waa la ilaaway. Ilaa iyo Farmaajo Gaalkacyo dagaal waa la ilaaway. Ninka Gaalkacyo xala xabadda ka dhexdeeda cuqubaa ku dhacday, habaar baa ku dhacay, waa laga naxay, aad baa looga naxay ninka Gaalkacyo xabadda xala ka bilaabay. Gaar ahaan waddanka Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay, walaalayaal, dagaalka iska daaya. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Waqti akhrisabanaa lagu jiraa. Waa u jeedaan waddamadii gaalada inay gubanayaan, waa u jeedaan dab inay buurihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu socodsiinayo. Waa mucjisa waxa dhacaya. Waqti waxaa lagu jiraa akhrisabana. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa, dagaalka qabiilka iska daaya. Marka ininka isdhammaysaan, dhulka yaa u soo haraya? Dhulka ajanabi baa u soo haraya, gaalaa qaadanaysa. Waa u jeedaan Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Baddiinni xataa Maraykan baa hadda wuxuu leeyahay bad baan rabaa. Maraykan baa wuxuu leeyahay bad baan rabaa. Etoobiya waxay leedahay bad baan rabaa. Soomaaliya waa dhimateen. Wax inii tacsiya ayaa u baahan tihiin, tacsi baa u baahan tihiin in laynii dhigo. Bad iyo beriba waa la sheeganaya, waddanka waa la qaataa, ajanabi baa waddanka la wareegaya. Calankaan aa ku dhimanaysaan, Ilaahay ka baqa. Calanku waxba maahan, dalkaa ka qaalisan, diinteennaa ka qaalisan. Ilaahay ha laga cabsado. Calan wax ma tarayo. Waxa weeye calanka waxaa ka qaalisan dalkeenna iyo diinteenna. Innagoo hal calana, 100 calan baa la kala sameeyey.
Saaxiib, waxaan u arkaa xalay dagaalka magaalada ka dhacay mid loo baahnaa ma u ahayn horta kowdhe. Dhalinyarta labada dhinacna waxaa ugu baaqayaa inay ka waantoobaan colaadda magaalada soo gelinayaan. Dee anigu waxaan arki jiray rag hadday dirirayaan bannaanka isla aada, laakiin rag bannaanka iskala yimid magaalada isla soo galay, dee waa wax laga qurux badan yahay kowdhe. Cidda la dhawr jebinayan anagu waa garananaa, waa ciidanka Puntland ee buuraha jira oo nimankaa la dagaalamaya. Dee waxaan leeyahay hal iska daayo, halagana waantoobo dumarkii carruurta in xabad lala soo aado. Wax dhaqan reer Mudugna maahan. Nin baadiye ku dagaalamayo, tii baadiyaha laga xumaa, tii magaalada in lagu soo daro. Dee saaxiib, waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta inay ka waantoobaan, haddii kale inay baadiyahooda iskula laabtaan.
Waaya, saacad baa.
Wallaahi bilaahi, xala dagaalka saameyn badan buu nagu sameeyey. Dagaalkana ma fiicna. Dadka walaalaha inay macnaha si caadi u wada dhaqmaan, isla joogaan waddankooda, magaaladooda ku wada dhaqmaanba fiican. Magaaladeennana dagaal oo ma rabna iyo de macnaha jiijiid iyo macnaha xabada iyo waxaan fahmay, ma garatay? Marka waxaan rajeynayaa dar Alle inay dagaalka dar Alle ku damo, annagana naga daayaan qalbijabka, insha Allah.
Waaya, maxaa ugu baaqaysaa labada xalay isdagaalaysa?
Waxaa ugu baaqayaa inay dagaalka joojiyaan, si nabada ku degaan, dar Alle ku degaan.
Dagaalka xalay magaalada ka dhacay, adeer, waa ka xunna. Wixii muslin oo magaalada degan ama meel kale ka maqlaana waa ka xun yihiin. Waxaana ku baaqayaa magaalada dadka degan, ama Puntland ha noqoto ama Galmudug ha noqoto ama dad kaleeto muslin oo degan ha noqoto, inay baaq waxaan ugu dirhayaa ay nabadda ay u soo jeensadaan, nabadna dhex dhigaan beelaha dagaalahaya. Beelaha dagaalayana waxaan ka codsanayaa inay muxuu ahaye nabad ku soo dabaalaan arrinta.
Waayahay, Gaalkacyo waqtigaan ma u baahan tahay xabad laga dhex rido iyo dagaal ka dhaca?
Maya, uma baahna. Dagaal ka dhex dhaca uma baahna hadda Gaalkacyo. Sharaf iyo dadka degan inay sharaf ku wada noolaadaan oo khayr ku wada noolaadaan oo sidii ay wada joogeen u wada joogaan baa ay nabadda ku jirtaa. Dadkii xala shaqaaqada ridayna waxaan ugu baaqayaa inay sida dhaqsale loo soo qabto.
Qorshaha loo soo abaabulana waxa weeye dagaalka ka socda buuraha Galgaloo Daacish lagula jiro iyo dagaalka Qaycad ka socdoo Shabaab lagula jiro, dadka ku jira inay qaab qabiil isku laayaan. Waa arrin Shabaab ku lug leeyahay. Arrintaas waa in fadhiga looga kacaa, waa in loo istaagaa. Meeshii laga soo gudbay bay rabaan gobolka Mudug inay ku celiyaan. Laah, magacaygu waa afhayeenka odayaasha gobolka Mudug, Caaqildhiin. 25-ka sanadka xalay magaalada Gaalkacyo koox qaab qabiil u abaabulan oo Shabaab soo abaabulay ayaa dad ganacsanahaya iyo dad waxa weeye meheradoodii jooga waxay ku bilaabeen xabad. Dadkii shacabka ahaa bay rasaas ku fureen, waxayna ugu tala galeen inay dadka gobolka Mudug jooga inay isku baabi'iyaan oo isku diraan.
Qorshaha loo soo abaabulana waxa weeye dagaalka ka socda buuraha Galgaloo Daacish lagula jiro iyo dagaalka Qaycad ka socdoo Shabaab lagula jiro, dadka ku jira inay qaab qabiil isku laayaan. Anjintahoodu intaasuu ahaa, intaasaa anjintahoodu ahaa. Huteello lagu ganacsanhayo ayaa saman iyo bumbooyin lagu soo bilaabay. Xabad baa lala dhacay dad shacaba oo masaakiina. Waxaan rabaa halkaan inaan baaq uga jeediyo laamaha amniga, dadkaas argagixisada oo fidnadaas ka shaqaynaya si deg dega waa in laamaha amnigu gacanta ugu soo dhigaa, waa in la soo qabtaa ciidamada isku dhafka, ciidamada isku booliska, militariga, dhammaan ciidamada ka howlgala gobolka Mudug inay laamaha amnigu ay gacanta ku soo dhigaan. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan baaq uga jeediyo isimada gobolka Mudug iyo culummada iyo ganacsatada. Arrintaas waa inay shir deg dega ay ka yeeshaan. Dadka fidnada ka wada gobolka Mudug waa in dhadheer loo yeeshaa, waa in tilaabo cad laga qaadaa, waa in shaqo mugle laga qaataa. Waayo fidnada dadka halkan ka wada, dadka guryaha masaakiinta ku laynaya, masamanka iyo bumbooyin ku tuuraya, waxay keenayaan qof muslima inay isku laayaan. Dan kale ay leeyihiin ma jirto. Lacagta iyo xabadaha la ridahayo iyo qarashka Shabaab baa ka dhiibahaya. Waa arrin Shabaab ku lug leeyahay. Arrintaas waa in fadhiga looga kacaa, waa in loo istaagaa. Meeshii laga soo gudbay bay rabaan gobolka Mudug inay ku celiyaan. Waagii gobolka Mudug dadku qabiilqabiilka isku leyn jireen, dad la laayo, wax la laayo, wax laayo la aqoon waaye ayaa dhiman jiray. Waxaa caddaatay markii ayaga waddanka laga saaray qof qof dilhaya in la waayey fidnadaas. Marka dadkaas waxay rabaan bartaas inay dadkii ku celiyaan. Dadka masaakiinta u nixi mahayaan, ganacsiga u nixi maayaan, diinta u nixi maayaan, masaajidyada u nixi maayaan, bulshada u nixi maayaan. Waa dad la soo abaabulo oo dhaqaale lagu soo siiyo, Shabaab soo abaabulay oo qaab qabiilla u abaabulan oo ku talagala dadka inay dab ku shidaan. Waxaan warkaygii ku soo koobayaa dadkaas in aragti dheer loo yeesho, waxgaradka gobolka Mudugna si deg deg ay isugu yimaadaan.